Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi wa iraadatihi, ogolaanshihiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhir ah, bini aadamka adduunka maaragtay mas-uuliyad uga dhigay maaragtay inay ugu noolaadaan sida maaragtay oo Ilaahay u asteeyey oo si nabadgelya ugu noolaadaan, khaliifatun fil ardi ka dhigay, aan ka dhigin maaragtay kuwa ka dhigay kuwa karaamaysan oo adduunka loogu talagalay inay si qurxoon ugu noolaadaan. Laakiin dadku inay macnaha haddii ay dadkaagu doqon noqdaan, macnaha waa nasiib xumo kugu dhacday, waxaynu u dhammaadaan sida xasharaadkii. Waxaa la yaaba 300 oo dukaan, 75 qof oo dhimashaa, 200 oo dhaawaca, in saddex oday oo handikaaba oo shaatiga tuutaha loo soo geliyo, Bashiir Goobe oday maskiin oo Majarteene iyo Indho Qarshe oo socodka maaragtay in garabka la qabto u baahan, in meel kafeeya inta Farmaajo isugu keeno oo yidhaa kaamarada boobsiya, kaamarada boobsiya. Waxayna badeen, waxay ka barteen baa ka daran. Waxaa ka daran macnaha dadkii dhintay sida macnaha loo marin habaabinayo oo sida raqiista loogu iibinayo. Kuwa dhegaysanayaase ka sii daran oo doqonay dabkaaba ah, doqonay dabkaaba. Fiiri, waxaa laga soo leexday Hotel Shire oon Mareexaan leeyihiin, waxaa laga soo leexday Hotel Xayaat oo Mursada leeyihiin. Saddexda baabuur maxaa loo geyn waayey? Maxaa 4.5 looga dhigi waayey? Maxaa loo qeybi waayey? Maxaa looga soo gudbay Hotel Shire? Maxaa looga soo gudbay Hotel Xayaat? Maxaa ka dhigay in waqti loo qabto hal qabiil, taarget gaara, ganacsi gaara, dad gaara, kadibna si raqiisa loo maamuuso, si raqiisa loo maamuuso, la yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa mase warkii aaw kaamarada diyaar ma tahaa? Bashiir Goobe intoo fadhiiso, Bashiir Goobe maxaa dagaal ka galay? Maxaase nabad ka galay? Maxaa ka dhintay? Taliyaha military booliska maxaa ka dhintay? Indho Qarshe maxaa ka dhintay? Muxuu Indho Qarshe hayaa? Kulligood dharka marka loo gelinaya xataa gacmaha ma soo laabi karaan. Odayaal bayshina waaye oo socodka bayshinka ah, caqliga bayshinka ah, talada bayshinka ah, nacamlayaal ah, nooca loogu talagalay in la isticmaalo ah, power sharingka ku qaldan ay haystaan. War dhimashada sida loo kala dhimasho badan yahay ma power sharingka loo kala qaato? Sida loo kala dhaqaalo badan yahay oo dhaqaalaha loo kala qaado ma dadku talada u yeeshaan? Sida maaragtay qaraxa uu u socdo ma hoteelada loo qeybiyo? Maxaa hoteelka Mareexaana looga soo leexday, hoteelka Mursadana looga soo leexday? Intaas shakibax ma kugu filan tahay mise kuguma filna? War intaas shakibax ma kugu filan tahay mise kuguma filna? War intaas shakibax ma kugu filan tahay mise kuguma filna? Midkaagan dhimanayo laandheeraha qaburaha ahow, midkaagan meel kasta laga laynayo. Fiiri, markii qarax ou istaagana xabaddan istaagin, dhac dhac dhac, waa la dilay. Jaamacadu ka soo baxay waa la dilay. Weligaa jaallahawiyo Muqdisho joog ee subax walba soo qaado teesahaygii ayaan ilaashaday, buuggii teesaha ayaan ilaashaday, buuggii buug feyrkana waa tegey, buug feyrna waa lagugu dilaa, teesaha aa qaadatana waa lagugu dilaa, jaamacadda aad dhigato waa lagugu dilaa, aqoonta aad barato waa lagugu dilaa, hoteelka waa lagugu dilaa. War qaraxaan aan ka dhacin Garbaharey, war qaraxaan aan ka dhacin Puntland, war qaraxaan aan ka dhacin Jubbaland, war qaraxaan Baydhabo aan aadayn, war qaraxaan magaalada qabiilaadka jufooyinka kale hoteelada ka degiyen aan aadayn, qaraxaan u soo socdo number one Habargidir ka bilaabaya, haddii oo waayana Abgaal ku dhacaya. Intaas miyaa shakabax kugu filnayn? See ugu dhiibatay madaxaaga ninkii dili lahaa? War ma garan kartaa xasuusta dadka reer baadiyaha? Horta ilbaxnimaa magaalo taalle iyo waxbaa la fahmaa iyo jaamacadow ka soo baxay geed lo afuufa oo lo'da afuufa wuxuu ku leeyahay waxaan ka soo baxay jaamacadda PhD. PhD xigmad maaha. Ti Ilaahay kuu dhaliye ma haysaa? Tii Ilaahay kuu dhaliye ma haysaa? Ma kala garan kartaa waxa maanta jooga, waxa berri jira? Ma garan kartaa maaweelada carruurta iyo maaweelada dadka waaweyn? Ma garan kartaa? Ma leedahay damiir damqada? Dhiiggaagu xinjire ma leeyahay? Ma dareentaa waxa kugu dhaca? Walaalkaa dhiiggiisa ma ka damqataa?
Shalay wixii dhacay ma xasuusataa? Biri waxa dhici doona makuu muuqdaan? Oo doros ma leedahay? Wax ma fahamtaa? Oday gaal ah inta jaamacad ii xarxariiqay aan PhD soo qaatay, oo PhD daadu maxay tahay? Lo'daan afuufaa. PhD daadu maxay tahay? Gynecologian ay naagahan farteeya. PhD gaagu maxay tahay? Haddii Ilaahay ku rooyo sportiska iyo macnaha jimicsiga iyo macnaha bahashii la dhihi jiray maaragtay, waxaan ka shaqeeyaa TB dan daaweeyaa. PhD daadu maxay tahay? Waxaan soo bartay maaragtay abukaataan ahay. Okay, markaagii hore caqli ma laheed mise lo'da biyaha la cabi jirtay? Markaa hore xikmadaada iyo fikirkaaga iyo taladaada noocay ahayd? Aragtidaadu waa sidee? Ma ku qanacday 75 qof oo dhimatay, 300 oo dukaanoo burburtay, hal hoteeloo gaar loo taarget garaystay, hoteelada kale looga soo leexday, Farmaajo iyo saddex oday oo quxuubaa oo shaararka marka loo gelinayo, xataa shaarka marka loo gelinayo gacmaha ii geliya dhaha oon istaagi karin, Bashiir Goobe, oday miskiinoo Majeerteena iyo haddii Ilaahay ku reey indha qarsho, in inta meel yimaada kaamarada la boobsiya, dhac dhac dhac. Intaas miyaa reer Muqdishow? Dagaal waa soo joogteen, waa taqaanaan dagaal, waa taqaanaan sida xal looga gaaro, waa taqaanaan sida laysu difaaco, waa taqaanaan ka hortag. Ma intaas beenta aad ku qanacdeen? One man showga ninkan Buufale ka yimid miyaa idin qaldaya? Odayaalkiinnii, dhallinyaradiinnii, hal gabar ah Muqdisho ka hadle oo Maryanqani la yidhahdo. War Maryanqani miyaa Muqdisho oday ka ah? War Maqdiso miyaa Muqdisho gabar ka ah? War Maryanqani waxaan aynoo dhiig lama jiraan miyaa? War aawo dadkii kale? War aawo kuwii dibadda joogay? War aawo kuwii dalka joogay? Doqonay dabkaaba ma diirsada walaalkeed intii dunida joogtee, doqonay dabkaaba. Sida awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, war maalin kasta ma u gabantay waxa kugu socda? Kor kuugu sheegay, hoosna kuugu sheegay. Farmaajo wuxuu lacag ku bixinayaa in dagaalna Balanbala uu ka dhaco, wuxuu lacag kale ku bixinayaa in Garbaharey laga banaan baxo. War Garbaharey maxaa yaalla? War waxaa la isku haysta Kismaayo dekada waay. Garbaharey wax yaalla male. Lacagta Garbaharey Farmaajo uu ku bixinayo oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo, ma garan kartaa nuxurkeeda? Madaxweynuhu cidiyaha iyo lugaha iyo farahu ku dagaalamaa, habar iyo oday ku dagaalamaa, jufow ku dagaalamaa, Mariixaanu ku dagaalamaa. Aawo kuwii shalay lahaa Soomaaliya waa la qabsaday? Aawo khayladhan waa waray? Aawo wixii shalay jiray? Cilladii jirta waxay tahay problemka Hawiye waaye, problemka Hawiye waaye, cilladda Hawiye waaye, fahamdarada Hawiye waaye. Waxaan maqlay Abgaala Muqdisho lagu xiray. Abgaalka Muqdisho lagu xiray adalo magaro waa lagu difaacaa. Nimanka Abgaal ee aayahooda ka tashanayay Muqdisho lagu xiray, Garowe hadday tagaan ma lagu difaacaa? Abgaal Muqdisho jooga markii la xiray, cidda ku soo daynayaa waay jaalle Abgaalow. Wari Abgaalow, Abgaalow, waa ku dheesheen, waa ku dheesheen baalkii la dhihi jiray mucaaradka. Xisbi mucaaradaad samaysateen, qolaa la fadhiisateen, madaxweynahan ku taageerow hayaa. War xisbiga mucaaradka ayaan lagu dheelin. War walaalayaalow, Abgaalow, xisbiga mucaaradka ayaan lagu dheelin. Oo Muqdisho adigoo jooga, adigoo Abgaalow Muqdisho jooga haddii lagu bahdilay, adalow Garow miyaa lagugu ixtiraama? War nin Isaaqoo Hargeysa jooga lama xiro. War oday Isaaqoo Hargeysa jooga suu raba lagama yeelo. War oday Majeerteenoo Garowa jooga suu raba lagama yeelo. War oday Habargeeroo Gaalkacyo jooga suu raba lagama yeelo. War oday Habargeeroo Cadaad jooga suu raba lagama yeelo. War oday Habargeeroo Dhuusamareeb jooga suu raba lagama yeelo. War oday Racweyne Baydhabo jooga suu raba lagama yeelo. War oday qabiilaadka kale oo magaaladiisa jooga suu raba lagama yeelo. Waa maxay odayaalka Abgaal oo la iska xiraya sidii la oday xabsiga wax ka soo qoraya? Mini aniga beriga xabsigaan ku xirinow hayaa. Ilaahay idinku dheershay Abgaalow, macnaha ma dareenteen culayska idinku dhaca intuu leegyahay? Ma dareensantihiin macnaha sidii laidin bahdilay Abgaalow? Ma garan kartaan waxaa laidinku sameeyey inay tahay kasbo? Ma ogtihiin ujeedka ka dambeeya inuu yahay in laidin lay rabo? Ma ogtihiin ujeeddada ka dambaysa odayaalka xidhidooda inay tahay waxa loo socdo Xasan Sheikh? Dadka la xiri rabo waa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Marka hore dadkooda la bahdilaa, dadkooda waa la garaacayaa, waa la meyd garaacayaa, caqligaa laga dilayaa. Yiriiso waa u dheer, wax fahama male. Doqonay dabkaaba. War Hawiye, doqonay dabkaaba waay.
Dhaxani kaa dishaayo doqday kaa jirtaabay, dhaxani kaa dishaayo, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed intay dunida joogtay.
Doqonay dabkaaba.
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed intay dunida joogtay. Doqonayda.
3 milyan oo qof oo Hawiyaha Muqdisho joogta, Maryanqaniyaa maanta ka hadashay. Maryanqani bisa ka hadashay. 3 milyan oo qof, doqonay dabkaabe. Midda kale waxaan rabaa, war niman yahow, walaalayaalow, War dadka Saxaafi Hotel iskala Muqdisho difaaci kara keligood, war ayakaa hor kici kara. War Cabdirashiid Ilkayta 3 sano ka horaa lagu dilay, 3 sano kadibna wiilkiisaa lagu dilay, 3 sano kaloo kadibna waa lagu dili doonaa wiilka wiilkiisa. Waxa aad sugaysid oo dhowranaysid waa maxay? Fiiri, nin reer baadiyaha wuxuu yidhi oo Cabdilla Guure la yidhaah, abti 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 abti, midig Daarood madiil afle iyo madaxa Cabdilla Guure waa la kala eeyaa, timaha uga baxeen isiidaa. Mididii waxaad u dhiibtay Farmaajo, madaxaagina waa u dhiibtay, kow ow kaa siinaa subax kasta, kadibna saddex oday kuu soo masawiraa. War waxa Muqdisho dadka jooga majority-ga, ciidanka majority-ga ka ah, tirada majority-ga ka ah, dhaqaalaha majority-ga ka ah, hantida taala majority-ga ka ah, hoteelada majority-ga ka ah, waxaa nabad sugud loogu diiday, waxaa taliya boolis loogu diiday, waxaa taliya ciidan loogu diiday. Arrinkaa ayadaa ma isweydiisay? Intaasaa kugu filan. Fiiri, gacamihiyaa lagaa qabtay, madaxiina waa dhibatay. Dekedaa liigu dhacow hayaa. Hawiye waa wada cabaadeen markii loogu yimid Bakaaraha, cashuuraa liiga qaadow hayaa. Hawiye waa cabaadeen, kuwa baabuurta ku xamaalinayay. Hawiye xamaalaa ka maqan, siyaasad kama maqna. Xamaalkana laguma ogolaanayo, xog xamaalka laguma ogolaanayo. Xamaalka waa lagaa dilanayaa, xamaalka waa lagaala dirirayaa, dameerkaagaa lagugu celinayaa, duurkaagaa lagu. Hawiyow harharooge, hela qaadka ku roone, waxa aanad helaynin haamankaaga ka saabso, hayinkaaga ka dhaaso. War orod dhuxushaada aad gebigaaba gebigaaba beelow haddaan dhidid ku gaameelin. Ninkii daaradoo sideetameeyadii tiriyey wuxuu yidhi: gebigaaba beelow haddaan dhidid ku gaameelin, xaskul gurashadeed iyo haddaan dhuxul la guuraynin. Inaad xaskul guratid, inaad dhuxul la guuraysid, inaad owr dhaamisid maaha. War magaala ma taqaan. Farmaaja maanta Garbaharey ku dagaalamaya. Nyaw nyaw nyaw, Amxaaroy waa idin tashanaynaaye, Amxaaroy naga qabtay ninkii la dhihi jiray. Yaa marka wadaniya? Ma Axmed Madoobaa wadaniya mise Farmaajaa wadaniya? Farmaajo ciddiisa miyaa wadaniya? Farmaajo ciddiisa wallahi inaysan wadaniya, beeni idin sheegayaan. Danay lahaayeen, Amxaarada ay u kala dhuntaan, ayakaa Amxaarada ku dacweynaya. Axmed Madoobe maanta Amxaarada ku dacweynayaan. Axmed Madoobe waa ajnabi, Axmed Madoobe Amxaaro u shaqeeya. Axmed Madoobe nin qolada Ogaadeen maxaa ku dhacay? Qolada Ogaadeen maxaa ku dhacay? Sibay u dansan yihiin, sida Hawiyaha sibay u dansan yihiin. War Axmed Madoobe hadduu ka dhalan lahaa qabiilaadka qaarkood, Ilaahay baan ku dhaartay, boqoraa laga dhigi lahaa, boqor. Nin balaaqale, nin geesiya, nin u soo dhintay waddankan, nin u soo dagaalay, nin kaadi u soo cabay, nin duur u soo seexday, nin u soo baaba'ay, nin wakti soo geliyey, nin karaamadiina kor u soo qadaa la cidiyeysana. Ogaadeenow, intaa ma fahamteen? Ama Kenya joog ama Jigjiga joog ama meel kale jooge, Duqbulo waa lo'dan afuufaa yidhaaha, warkiisa ka baxa. Lo'aan inta afuufo oo gacmaha saas idhahdaan dabada afka la galaa. Duqbilow ha fiirinin, waa geed fadhiida. War Ogaadeenka caqligile ma garan karaan. War wallaahi Ogaadeenow, Axmed Madoobe sharafkiinuu kor u soo qaaday, karaamadiinuu kor u soo qaaday, degaankiinuu kor u soo qaaday. Waa u soo dhintay, Buufala kama imaan, waa u soo dagaalamay, baadiyow u soo seexday. Waa geesi, waa codkar, waa balaaqa nin leh, waa nin xogogaala. War garabkiisa istaaga, gablamooyin, garabkiisa istaaga. Raxanweyna waxay beerdaraysay cirkayeerkii 100-ka sano, cirkayeerkii 100-ka sano Digili Mirifaa beerdaraysa oo wallaahiya Shariif Sakiin, wallaahi Shariif Sakiin korna waa u yiri, hoosna waa u leeyahay. Raxanweynaa beerdaraysay nin milkiilaa oo xora oo geesiya oo asagu cidna aan u shaqayn ee isagu shaqaysta. Jalla Hawiye waxaan leeyahay marka, war Hawiyow, waxaa hotel Saxafi loogu soo leexday oo hoteelkan looga soo leexday Xayaat oo Mursuduhu leeyihiin baabuurka looga soo leexiyey, oo hotel Shire oo Mareexaanku leeyihiin gaariga looga soo leexiyey, oo hoteelkan Habargidir loogu soo leexday, ma garanaysaa? Intaasaa waxay kugu filan tahay shaki bax. Kadibna dadka la isugu yeeraa ma taqaan yaa Majeerteen ugu dhintay meeshan, yaase Gabooye uga dhintay iyo Tumaal yaa uga dhintay, hantida meesha taalla yaa lahaa? Bal u fiirso, dowladdu xataa waa isindhitiraysaa. Farmaajo waxaa la rabay inuu u yeero dadkii dhibaatadu gaartay oo hoteelka lahaa oo deegaanka lahaa oo dhulka lahaa, kadibna ay kula xisaabtamaan mas-uuliyadda haya, dhahan waana dayacay, naga hor leexo. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, war xabadda hoosena waa kugu socotaa, dhac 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 dhac, tii korena waa kugu socotaa. War ma garatay waxa Somaliland ay garatay 1991-ka? Jaallahawiye, ma fahamtay? Ma fahamtay? War ma fahamtay waxay Somaliland garteen? War ma uqinaysaan Somaliland dadnimo? War ma uqinaysaan Somaliland aqoon? War ma uqinaysaan Somaliland faham? War caqligaa la isku dhaafay. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan la hadlo war xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda dadkan Hawiye. Ma garan kartaan meyd garaaca idinku socda? Ma garan kartaan odayaal Abgaala waxay dhaheen aayaheenaan ka tashadow haynaa? Bal u fiirso, meelay isugu yimaadeen, waa la aruurshay, xabsigaa lagu aruurshay. Saaka Abgaalka Muqdisho lagu xiro, adeerow gacaliya, ma Dhulbaanta usoo gurmanaa? War Abgaalo, ma waxaa rabtaan Majeerteen inta idiin soo gurmado inuu Farmaajo idinka dhiciyo? War Abgaalo, ma waxaa sugaysaan in Habargeer idiin soo gurmato, gobollada idinkaga timaado ama dhanka kale idinkaga timaado, tiraahdo Habargeertaan baaba'day oo laandheeraha qabuuraha? Miyaad ciidan ka rabtaan? Abgaalow, Muqdishoa joogtaane, waxa loo socdo ma garanaysaan? Wallaahi Xasan Sheekh Sheekh Shariifaa loo socdaa. Wallaahi Xasan Sheekh Sheekh Shariifaa loo socdaa. Ujeeddada ka dambaysa haddaydnaan garan maantay ma garan doontaan. Meeshii Salaad Gabayre markii la dilay wixii Abgaal ku dhacay waa ogeydeen. Oday miskiina oo tiisa ka hadlaa, bal u fiirso, Jaal Hawiy wax kale kama xanaaqo. Kaawadaa laga xiray maalin, waa soo baxeen Hawiy oo dhan, kaawadaa nala ka xirowhaa, kaawadaa nala ka xirowhaa. War kaawadaa laga xiraa maha, neeftaa laga xira, neeftaa lagaa xira, noloshaa lagaa xira, caqligaa lagaa xira, aragtidaa lagaa xira. Waa lagu maaweelina, buug fayla lagugu maaweelina, maaweela lagugu maaweelina. Odaygii Daarooda waxaa lagu keenaa 1989-kii gabayga qaaday Cabdiqaadir Cabdi Shube, markaasuu kugu hor oynaya: "Yaa Daarood Ismaaciilahay duruuqii ceebtii kii lahaa waay, waa kii Soomaali kala geeyey." Dadkaanu waa is yaqaaneen, walba siifiyo leeyahay. War aniga ciil uma qaba Daarood, laakiin waxaan rabaa Hawiy inuu Soomaali la sinaado. Haddii la dhimanayo isku si u dhintaan, haddii dheef la qaadanayo isku si dheefta u qaataan, laakiin qolo gaaraha la baabi'ina, qolo gaaraha la layna. Maa ku heshiino balanbal, maa ku heshiino Mareexaan? 300 oo sanaan wada degannahay, asal iyo faraca la isu dilaa, waa la isneceb yahay. Soomaaliya ma heshiin, Soomaaliya heshiis maaha, Soomaaliya waa isbaabaynaysaa. Farmaajona kaaba qabiil waaye, kaaba qabiil waa Siyaad Barro 50 jira Farmaajo. Bal ogow inuu kugu maaweeliyo kaa maro iyo saddex oday oo masaakiin oo handikaaba oo Muqdisho awood aan ku lahayn, dad aysan uga dhiman, tala aan ku lahayn, in maaragtay aad ku mashquushid oo arrinkaas ayada aad u qaadatid waxqabad, waa meydgaraac kaloo Hawiye ku socda. Waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. Warday ninkii la dhihi jiray John F Kennedy, dadkii dilaa ku kor oynayey. John F Kennedy waa la dilay, John F Kennedy waa la dilay. Waa og yihiin Maraykanku, caqligay leeyihiin. Cabdallah Deerow kuu dila ku kor oynayey ina dhiig sokey iyo Caligeediyaa dilay. Baydhabaan jooga aniga, dad masaakiinaa loo xiray, adiga waa lagu laayey, 70 iyo dhowr qofaa kaa dhimatay. Maanta waxay ka hadlayeen wasiiradii caafimaadka, shiishadda iyo sigaarka cudurkaasaa laga qaadaa. War shiishad iyo sigaar nin xoraha cabay, nin xoraha cabay oo la fadhiista meel, laakiin qarax iyo baaba'a ka jira soo in laga hadla ma ahayn. Maxaa yeelay la ogisiyaa baaba'day, 360 neef oo la ogisiya Namibiya ku baaba'day, waa la soo sheego, waa laga hadlay. Wallaahi shimbiraha jooga Yurub ayaa ka qiimo badan jooga. Shimbiraha Yurub jooga, shimbiraha Yurub jooga hadday baaba'aan, dad baa usoo bannaan baxayo, waa la oynayaa. Shimbirihii waa baaba'een, qabow waa ku dhacay, saasaa la yeelay. Wallaahi shimbiraha ka qiimo badan. Bahashaan maaragtay ugaarta duurka joogta oo maaragtay waddankan ayaa ka qiimo badan oo laysin loo jarta haddaa ugaarsanaysid. Sharciga ma leedahay? Haa. Ma taqaannaa dagaalkaas? Haa. Shiishka ma taqaannaa? Haa. Dowladdaa kuu saxiixaysa, markaasay ku leedahay waa ugaarsan kartaa. Dadka Muqdisho jooga wax u saxiixa male, free waaye. Weliba qolo gaar aha la laynaa. Number one Habargidir meesha ka bixiya, inta kale waa iska indhabeelayaani. Abgaal maxaa yeelay magaaladiisa uu joogaaba lagu xirooyaaba, magaalada Abgaal ow deganaha lagu xiraa. Abgaal Muqdisho lagu xiray, cidda usoo gurmanaya Falastiin maa idin wacnaa? Falastiin ee Abgaala Muqdisho lagu xiray, kaala gurmad siiyo soo daaye. Abgaal Muqdisho lagu xiray cidda u kaalmeynaya ciddaa waaye. Odayaalka Abgaal oo Muqdisho lagu xiray cidda soo daynaya yaa waaye? Yaa waaye? Mayd garaaca intaas leeg ma garan kartaa? Magaalo kale ma leedahay Abgaalow? Kaaraanaad ka soo gashaa xaggaas iyo Caliyaalaha ka soo gashaa magaaladii Abgaalow, ma magaalo kalaa leedahay? Haddii Muqdisho lagugu xiro yaan kuu soo dirnaa? Majeerteenow Abgaal soo daaya, waa la xiree. Majeerteenow Abgaal usoo gurmada, waa la xiree. Haye, saas ma rabtiin? Maya, Awrtabla idiin soo gurmana, Awrtabla idiin soo gurmana. Awrtablow Abgaal masaakiin waaye, Muqdishoa lagu xiray, magaalo kale meel kalena ma degaan, soo daaye. Intaas miyaa rabtiin? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war dhibkii idinku dhacay, afar qof oo meel la soo fariisiyo odayaala oo handikaaba oo dhibkiina maaragtay aan waxba ka ogeyn oo shaarka aan xiro karin, ma aha in la idinku mashquuliyo. Jaale Habargidirow oo dadkiina ku baaba'ayaan. Hoteelkan maxaa loo taargadgaraystay? Maxaa looga soo leexday Hotel Shire oo Mareexaana? Maxaa loo qeybi waayey 4.5? Qaraxan maa la qaybiyo? Maxaa qaraxan qabiil gaara loo saara? Maxaa qaraxan qabiil gaara loogu dhamaynaa? Maxaa?
Kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo.
Ma fahmaysaan Xasan Daahir wuxuu sheegaya?
Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqonayda kaabe.
Ma fahmaysaan? Doqoney dabkaabe. In Hawiye doqon yahan kuu sheegaa. 3 milyan oo qof oo Muqdisho joogtaa waxaa ka hadashay Maryan Qani in Hawiye doqon yahay, oday lahayn, habar lahayn, dhalinyaro lahayn, kulligood Hawiye guruuba ku jira WhatsApp. Waa dhimadow haynaa, waa dhimadow haynaa, walaal waan dhimanay, walaal ku Habargiira, walaal waan dhimanay, waa baabaani, waa gumownay. Waxay ku wada jiraan WhatsApp, WhatsApp ay ku wada jiraan. London kuwa jooga hadday soo baxaan 500, 1000 qof ay soo baxdo, ay calama qaataan, maxaana loo leenahay ay dhahaan, xataa isbeddel waa adduunka ogaanaya. Falastiina ka bannaan baxda London, Falastiina Maraykan ka bannaan baxda, Falastiina ka bannaan baxda Yurub. Way uga bannaan bixlaadahay Buruma tahay, Burma bannaan baxday, Rohingya bannaan baxay. Ma bannaan baxdid? Doqonay dabkaaba. Weligaa Hawiya qolalka ku jir, qolalka waxaa ku jirtaa qolalka maaragtay WhatsAppka iyo Facebooka iyo ku jiro, meesha ku mashquul caaw oo dhan ilaa 8 saac saa unbaa. Waxaan wax la qaadan kara maaha. Arsaan yeelna, waa dhimanay, waa nala xiray, waa nala dilay, waa nala gumaaday. Yaa kaa dhicina? War Daaroodow, Hawiye usoo gurmo, Farmaajo ka dhiciya. Masaasaa rabtaan? Daaroodow, usoo gurmada Hawiyo, Habargeeri, Abgaal, Farmaajo ka dhiciya iyo Khayre, oo hoteelada u difaaca, hoteelada u waardeeya. Reer Garbaharaya bannaan baxaya, reer Tuli Guulada bannaan baxaya, reer kalaa bannaan baxaya. War Daarood meela joogaan baa bannaan baxayaan. Hawiye muxuu u bannaan bixi waaye? Muxuu u bannaan bixi waaye? U hadli waaye? Muxuu isu difaaci waaye? Doqonay dabkaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, warriyo maalmeedka ka baxa. War Farmaajo waa idinku diganaa. War ma astaheshaan tacsi, war ma astaheshaan in macnaha laydinka hadlo. Waa laydin kasbeeyo. 1000 qofaa dhimatay, markaasuu Farmaajo waddooyinkeeda ka xirtay. Markaasuu yidhi maalmaha dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Ma haddaa sugaysaa marka in horumar lagaga sameeyo? Oktoobartee idinku badatay 14-ka Oktoobar. Hadda waxaa la samaynaa 9-ka Novembar, ciidan layidhaha la samaynaa mar dhow. 9-ka Novembar ciidan layidhaha mar dhow. Fiirso, 14-ka Oktoobar dharkoodii ayaa waxaa lagu qarxiyey Saxaafi Hotel. 14-ka Oktoobar waxaa ku baabaaday 80% Habargidir, hoteello iyo guryo iyo dhaqaale iyo dad. Ciidankaas dharkoodii ayaa sanad kadib 9-ka Novembar waxay ugu areen Saxaafi Hotel. Xisaabtan kor iyo hoos, duulis iyo dhul intaba ayax waa cunis. Tukuhu hadduu ayax duulo waa cunaa, hadduu dhulka degan waa cunaa. Sidaa awgeed waxay la tahay doqonta ayaa lagu dilaa waranka dabadiisa, laakiin ninka ragga waranka afkiisaa lagu dilaa. Si qurxoon u dhimo, war si qurxoon u dhimo, waa dhimanaysaay. War si qurxoon u noolo, waa noolaanaysaay. War si qurxoon u hadal, waa jiraysaay. War sida bini aadamka adduunka Ilaahay u kor saaray u noolow. War Ilaahay adduunka bini aadamka wakiil uga dhigay, khaliifatun fi lardi, wajacalnaakum khaliifatun fi lardi. Ilaahay adduunka khaliif bini aadamka uga dhigay. Bini aadamkiyaa tahay, adigaa dhulka wakiil ka ah, adigaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid, adigaa lagaa rabaa inaad ka hadashid. Laakiin Muqdisho Maryanqani ka hadashay, maca alasafi shadiid, aad baan uga xumahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Warnimanyahow, waxaad ogaanaysaan lacagaha lagu bixinayay Galmudug in maaragtay aad ka taxadirtaan. Waxaad ogaanaysaan dadkii Hawiyaha ugu qiimaha badnaa oo ugu magaca dheeraa ayaa dagaal ay ku qaadeen Gurceel iyo Dhuusamareeb ku magac beelay, oo maaragtay raggii ugu qiimaha badnaa ahaa. Waxaan leeyahay marka Caliyare lacagta uu ku bixinayo Dhuusamareeb waa in ilgaara loo yeeshaa, oo laleeyahay waxaa loo dhiibayaa Ashcari iyo dadka lamidka. Waa in ilgaara loo yeeshaa, waa in la iska fiiriyaa arrinka ayada. Karaamada dadku lacag ma joogto, waxa uu ka shaqaynayo wixii eed dadkii dadka ugu qiimaha badnaa oo ugu macnaha badnaa, Allah u naxariistee Jenaraal Goobaale, oo dadka Habargidir ama Hawiyaha jooga shaqsigii ugu qiimaha badnaa ah ayaa sumcad xumo uga dhacday. Caliyare yousan idin isticmaalin in dadkiina la laayo, kuwaas ayaa sumcad ku waayey. Calina saas xil ku heli maayo. Sidaa awgeed Galmudug lacag ma joogto, Galmudug lacag ma joogto. War waxaan leeyahay reer Jubbalandow, wax Mariixan ay ka falkinayeen Garbaharey garta oo fahma oo garta Farmaajo sow cudiyaha ugu dagaalamayo. Oo waxaa laydinka rabaa kuwa Muqdisho joogow, haddii Mariixaan Muqdisho joogi lahaa way bannaan bixi lahayn oo wallaahi markaasay weliba idin dili lahayeen. Waryaa biyihii la wada cabi waayey, balan bala biyihii lagu wada cabi lahayahay. Sidee u aamintay Muqdisho nin jooga oo noocaasa maaragtay inuu ku taliyo?
War waa ku dilayaan, waana ku xasuuqayaan, waana ku baabi'inayaan. Ee waxaad yeelaysaa, walaalayaal, arrinka ayadaa ku baraaruga. Waa inaad kor uga hadashaan, waa inaad isku dayda inaad ka bannaan baxdaan, waa inaad dal iyo dibadba ka bannaan baxdaan, waa inaad arrinkaa ka hadashaan, waa inaad ogaataan meyd garaaca la idinku hayo. Afar oday in meel lasoo fariisiyo oo filan laga qaado waa meyd garaac. Meyd garaacaas waa inaan u dulqaadan.
Dhaxani kaa
Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba.
Ma dirsado walaalkay intay dunida joogtay. Doqonay dabkaabe. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed.